Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii sodohdii juudaanka ahayd oo meelo adag maraysa oo xasaasiya. Aad baan uga xumahay in part two-gii xoogaa xaggii dambe khadka uu idil ka xumaaday, kadibna aynu part three-gii usoo wareegnay. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aa ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqa ku jirtaan. Okay, wax yar raalahaada. Okay, yaa ugu soo horeeyey? Nasra Cali.
Waxaa ugu soo horeysay Nasra Cali. Nasrooyinka oo dhan baa barakaysan.
Hani Dheeman oo iyaduna soo habsaantay caawa. Nasrooyinka dhan baa barakaysan miya? Faadimooyinkuna xagga giftiga.
Faadimooyinku iyagu waa lama taabtaan weeyaan.
Xagga giftiga iyaguna wanka ka yimi miya?
Actifnimada, firfircoonida Faadimo caajista weligaa maaragtay? Faadimo dib u socda weligaa maaragtay?
Ma wallahi.
Faadimo baqiilad maaragtay?
Ma wallahi, faadimooyinku maasha Allah weeye. Faadimooyinku waa maasha Allah, tabaaraka Allah.
Idilay ku soco walaala.
Ciil baa naga haya idil bay ku leeyihin. Wallahi bilahi tiim ku cadhaysan yihin.
Sorry, tiimkeyga.
Ha ku kicina, ha ku kicina.
Ku qaata idil.
Maskiinta khadkaa ka xuntay, maxaan ku samaynaa?
Jaarkay ka xidhiirtataaye ku qaata. Khadka jaarka deemaysa.
Xitaa khad ana waxaan ku yidhi usoo beriyey, uga soo beriyey Uhuru Kenyatta miyuu kii haystay? Maxaa kii xitaa?
Uhuru Kenyatta maaha, Uhuru Kenyatta waa kii dhacay.
Muxuu ahaa kii haystay?
William Ruto.
William Ruto ayaan xitaa khadka uga soo beriyey, ma aqaan.
Faaduma siyaasadda Kenya xitaa way la socotaa.
Wataad baleeg eeg Faadimo Xasan, wataasi Faadimo Xasan in the love.
Sorry, walaashii.
Walaashay.
Walaashay qaali.
Thank you guys. Sheekada waan bilaabaya, dhaqsano bilaabaya, light saare waaye sheekada. Please, hal mid baan ka codsanayaa. Sheekadu maadaama aada u adkayd, aniguna waan soo tukanayaa. Faadima la sii guri doonta insha Allah, idinkuna kasii gura, laakiin ismaamula, lightana sii saara guys. Ku socda, ku socda idile.
Waay, waxay noo maraysay iyadoo markii aan tuuladii u qaxnay ay waxay samaysay Faadimo islaamihii oo dhan, faamilkeedii oo dhan waxay ku tiri: "Naagtan waa naag doqonaan anigu iska wato. Waxaad samaysaa, naag walaayba dharkaaga ururso ururso, adigu ii yeedho, waxaad tiraahdaa tii doqontahayd iisoo diro dhar al iyo guriga iyo nadaafadiisa iyo wax allaale wixii kaa wasaq iyo weelashiyo waxoo dhan, naagtan baa iisoo dhaqay, iisoo sheego."
Waa.
Ha. Faadumay sidii baa maalin walba maxaan ku dhahdaayey aan hawshaa ku qabanayay. Maalinkii dambe dee meeshii gabadhi ma joogi karto oo waa gabadh qaysha oo maxaan ku idhahdaay dee shaqadeedii iyo waxeedii iyo gurigeediiba kasoo tagto. Way soo baxda, magaaladii bay timiyo, gurigeedii iyo xaafadii jawigii oo kala degan bay timiyo. Halkiibay ay tiri: "Ina keena, marka waa laabanaynaaye."
Waa.
Waa laabanay, waa anaga aniga ciyaalkeygii iyadiyo wixii bay isla laabanay. Meeshii gurigeedii baan ku laabanay. Waxaa dhacday markii inay dee adduunkii waa la kala qaxay, burbur baa dhacay, lacagtii iyo shaqo iyo waxba male. Maqaayadan ka shaqayn jiray wixii waa lagu kala tegay. Waxaan bilaabay markaa inaan magaaladii dadkiibaa markaa kusoo laalaabanayo oo dad baa goboladii kasoo guurayo oo soo degayo oo magaaladii dee caasimadii way soo camirmaysaa.
Waa. Sidiina dharkii waad ugu soo dhaqdaa xaafadihi.
Markii baan bilaabay markaa inaan aan dad raadsado oo islaantii waagiiba kastamka ii ahaydee markii walaalkay soo celiyena tiim adkaatay baa la socday ay gurigeeda aan joogayna, ayadiina waa tan soo laabatay.
Waa.
Waxaa dhacday iyadii baan u tagaa, kastam kale iisoo xidhay, islaantii baan u tagaa, waan ku nafisaa, gurigeedaan tagaa, magaalada dhan baan dharka kasoo dhaqaa, lacagta saan usoo wadaan iyada u keena.
Waa.
Waxna qaad bay kusoo qaataan, waxna dee dukaankii baanu wax loogu soo gadaayo, dukaankii baanu iska furanayo. Haddaan maalinkaa shaqaynayna dukaankaasaan fura, habeenkiina adigu habeen oo dhanba dukaankaan gadaa, maalinkiina dharkaan soo dhaqaa.
Waa.
Caruurtaydii baan iskuul iyo malcaamad geystay. Waxaa dhacday markaa qorigiisii iyo baskooladiisiiba wuu haystaa. Haddii aan Maalinkii lacag keeni waayo, habeenkii marna iyadaa lugaha u duugayaa, marna waa dil baa laygu daraa.
Waa.
Maalin oo dhan anoo soo shaqeynay, wixii aan soo shaqeynay oo dhan layga qaataa, waxaa laygu daraa haddana lugaha duug, lugaha u duugsayna, lugihii baan u duugaa. Wuxuu igu dhahaa, "Nayaa, maxaad ninka odayga jiiraanka halkaa reerka soo degay muxuu kaa fiirinaya? Nin kula hadli kara male, nin saa kuu fiirin karaya male, haddii kale madaxaan kaa tooganaya."
Adkaati. Dee iga toogo, maxaaba la noolahay?
Ma raba in layga toogto, ilmahaygu ay silaca adduunyada iyagu iga dambeeyaan oo wax badan oo ayaga ku dhici lahaaba anigu igu dhacayo, ayaga inay ka badbaadaan maskaxdooda fureeshka ahay soo koraysa dhibtan aniga igu dhacaysa, ayagu inay ka badbaadaan baa wax walba diyaarula ah.
Waa.
Waxaa dhacday sidii baan ahaa, islaantii baa marka waxay i bartay. Horta ninkii wuu xanuunsaday.
Wuu xanuunsaday.
Wuu xanuunsaday, haa.
Waa.
Waxaa dhacday markii xanuun baa bilaabo, dhakhtar baa la geeyo, meel laga haya baa la garan waayey. Ninkii matiibayba martiibayba haysaa la dhahaa, mar neerfa hayaa la dhahaa, dhakhtarkii la geeyeyba marba waxbaa lagu soo sheegaa.
Waa.
Ninkii markuu xanuunsaday ayaa waxay igu tiri islaantii aan u tegayay ee jaarka ahayd ee dee aan dharka usoo dhaqi jiray kabtanka, waxay igu tiri, "Nayaahe, waad balambasho, waad hoogtay, nin waxaan ku barayaa xoogaa iska ladan oo ganacsada ah oo naag kulul oo dhib badan qaba, ninkaasi guurso, dharkana dhaqaysid iyo waxaan iska daa, lacagta yare aad isaga ka qaadatid waxna ilmahaaga waxbarashada uga bixi, waxna ayaga sii."
Haa. Waa.
Islaantii ninkii odayga ahaa bay bartay. Odaygii wuu iqodbasiraystay gurigeedii qol ka mid ah islaanta markuu iigu keentaayo, iyaduna lacag bay ka qaadatay. Anigana habeen walba markuu ii imaanayo in yaroo lacaga ii keenaa, cabaar buu ila joogaayo, wuu iga tagaa.
Waa.
Wuxuu igu yidhi, "Hadday islaantaydu ku ogaato, waad iga furanta, waan ku furayaa, cidna ha u sheegin."
Waa. Waa.
Islaantana marba in yaroo habeen walba in yaroo lacag iyadana inbuu u keenaa, ama lacag inbuu ii keenaa. Waxaa dhacday, Faadumoy, in sidii sidaanu ahaa ninkii xanuunkiisii soo bato, soo bato, ninkii xanuunkiibaa soo batay, ninkii xanuunkiisii baa la garan waayey. Ninkii wuxuu noqday inuu marba marka ka dambeysa uu soo tabardaraado oo soo tabardaraado oo ay xaaladiisii sii xumaato.
Waa.
Markan aan ninka la ii guurinayo markaa waa markii xanuunku bilaabay oo dee sidii hore ima aho oo sidii hore ima waardiyan karo, ima soo dabageli karo. Awal hore mar walba isaga qoriga wati uu soo dabageli jiray.
Waa.
Waxaa dhacday, Faadimo, in qorigiisii la gado, iskooladii la gado, ilaan wixii yaraay anigu aan soo shaqeeyo waatanoo lagu qayilayo oo waxba ma taraysee. Iskooladii iyo qorigii baa loo gaday, dhakhtar baa lagu geeyay. Dhakhtarkii waxaa la yidhi, "Waxba anagu ninkan kama qaban karno, cudurkiisana maba garanaynaba."
Waa.
Inaanay markaa ilmaadeen yihiin asagaa u yimiyo la joogo oo dhakhtarka geegeynayo oo wadwado oo biskoolada usoo gado, qoriga usoo gaday.
Haye.
Waxaa dhacday asagii inuu markii dambe sariirta ku ururo oo kici waayo. Awal hore wuu kacayo, musqushii tegayay, inuu kici waayo, musqushii tegi waayo, sariirta ku ururo.
Waa.
Faadumay, waxaa dhacay markuu sariirtii ku ururay ayaa meel dharka wasaqda iyo lagu ururin jiray ayaa waxay tiri, "Dee mar hadduusan musqushii tegi karin, baambalisna uma gadi karnee, halkaa ha loo dhigo joodariyo." Meeshiiba joodar yaroo dhamaada loo dhigo.
Waa.
Ninkii in adeerkii ahaa ee u yimi inuu isaga caawiyo ayuunbaa habeenkii qolkii meeshii isaga la tegi jirtay ee habeenkii iyo macawistii iyo wixii ay u xidhi jirtay uunbay u xidhay oo halkiibay kii kala camiratay.
Ma naagtiisa ina?
Naagtii Zaynab. Waan idiin soo sheeka dhaafee. Waxaa dhacday markaa intii xanuunku uusan ninkan bilaabinay, gabadhii aanu magaalada soo degnay baa waxay dhacday uur bay yeelatay. Way intii ayaamuu xanuunku soo bilaabayay umushay, ayadiina umushii waxay ku umushay gabadh xanuunsan oo baraalisa oo indhaha keliya kaa fiirinaysa.
Waa.
Oo wejiga quruxda aadan indhaha ku hayn karin, laakiin intii kale lugihii way qabtaa, gacmihii way qabtaa, laakiin waa balaq saas usoo dhacayo, caqligeediina ma joogo oo caqli male.
Waay.
Gabadha yarta ahayd habeenkii oo dhan iyadu way qayilaysaa, way fadhidaa habeenkii oo dhan waan hayaa. Markii lasoo kaco waxaa laga rabaa lacagtii lagu qayilayay. Gabadha yarta habeenkii anaa hayo oo waa qof dabeerka iska daadinaysa. Asagii waa kan soo dhacay oo laga korguuray oo kii in adeerkii ahabaa qolkii lala galay.
Hayo Zaynab, maad ka daysid balaayada magac kale u bixi. Waay, ku soco intaan qab.
Zaynab waata waxaa dhacday inay, maxaan ku idhahdaayey, ay bilowday dee inay kii kale ku cabirato, isagiiba ka korguurtay. Waxaa dhacay markaan shaqadii aaday aan meelihii dee ayaantan horta ma shaqeeyo oo odaygiibaa wax ii keeno, gurigiisii baan iska tagaa.
Waa.
Oo asaga maalinkii halkaa iigu yimaado, maalinkii iskala joogaayo, lacagta yaru ii keeneen ayagana u keenaayo, ilmahaygaan iskuulkii iyo wixii kasoo kaxaystaayo. Markaan guriga imaadaan waxaan u imaadaa kiioo xaar iyo kaadi iska buuxiyey. Markaan dhaho, "Naa walaal, maxaa ninkan dee meesha ku silcay aad uga bedeli weydo, daawihii waxu siin weyday, caanihii waxu siin weyday?" Waxay leedahay, "Naa waxa uraya iga saar guriga, oo naa Ilaahay baa ku keenay, dharka ka bedelo, waxa urtiisaan joogi waaya guriga, uusi igaga shid," ayay dhihi.
Abaalkiis. Waay. Isagu uma waa
Waxaa dhacday inaan anigii ilintu asaga saasay uga socotaayo. Marka ayaanta hore wuu hadlayo, hadalka wuu soo celinayo. Markaasuu markuu arkay dee ninkii in adeerkii ahaa oo macawistiisii xiran oo qolkii galay, asagiiyo naagtii ayna soo kor istaagayn, anigiiyo afka caanihi ugu qabanayo oo xaarkii kaadidii ka bedelaya, ayuu oohintu intay saa uga soo daadatay wuxuu dhahaa, "Nafsi baan galay, iska kee cafi," ayuu dhahaa.
Balaayo ku cafi.
Haye, ku soco Faadma. Thank you walaal. Guys, like-tii waa sii lowdeen intan maqnaa. Like-tii habluhuna idinmay xasuusina, sheekadii hore ka galeen si ay sheekada idinku sii daayaan. Idinkuna like-tii ay ilowdeen. Hal mar like-tooda saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in ay Royalow islaantii waatan ka dulguurtay, xaarkii kaadidii wax ka bedelaya male. Halkiibuu, maxaan ku dhahdaa, aan afka caano yar u saarayo. Markaan imaado dharkii ka bedelayo, markaasay dhahdaan, "Guriga unsi iga shido," unsi baan kaga shidaayo. Markaan dhahona de aniga ninkan ajnabi buu iga yahay, ma adu walaalkaa yahee, ama banaanka u tuur ama ka bedelo waxaad siinaysid sii.
Ma ninkiibaa xanuunsaday oo nafsigii helay, markaasaad xaarkii ka guraysaa oo gabadhiina ka tagta?
Haa.
Adkaatay. Oo maxaa kuu geeyey markaa? Maad ilmahaaga qaadatay hadduu ninkii xanuunsado iskaga tagtidba? Ku soco.
Ilmihii ma qaadan karee, in adeerkiis iyo waxaa jooga Saynab baa joogto, ilmihii igu haysato, meel uma gedin karaye. Royalo waxaa dhacday anigii ninkii aan qodbasiraystay uur leetarigii baan xareeyey. Lootarigii markaan xareeyey waxaa dhacday inaan iska soo cuslaaday. Markaa ma shaqeeyo oo lacagtii yareedu asagu ii keeno, islaantana lacag iiga qaado, iyaduna lacag ka qaadato. Inta yarow ii keenaan u keenayo, Saynab iyo kii kale ay ku qayilaan. Anigii halkii baan dee waaba iska yar nastay, islaanta gurigeedaan iska tagaa, hadhowna kana dharkiiyo wasaqda ka bedelaa. Sidiisaanu ahaaba waktigii dee fiisadii aan dhigi lahaabaa lasoo gaadhay.
Haye, oo ninba adigana ku qudbasaraystay oo intan maqnaa, waan gartay.
Islaantii kastamka iyo ayada Royalow ayaa igu dartoo tirina, "Waad rafaada, ma dhar ma dhaqi kartida, intaasoo sanaad dhar dhaqaysaaye, nin yaroo xoogaa lacag iska haysto, naa kululoo balaaya oo hubaysan oo baskoolad wadata qaba ayaan kugu darayaa. Ninkaa waxaad samaysaa, xoogaaga yarkaaga lacagtaada ka qaado, qolkaygana maalinkii ha kula joogo."
Haye, thank you team Adkaata intaad i update garayseen. Oo Saynabna nin kale sonkorta ka miistaaba, ninkeedi ma ku xanuunsaday?
Saynab nin kale sokorta ka miista.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday in sidii anigii halkii aan cuslaaday, islaantii waata, maxaan ku idhahdaayey, aan anigii culays aan culayskii hore ka badan baan dareemayaa show mataanaan sidaa.
Waxa dhacday islaantii maalinkii dambe waxay igu tiri, naa waan ku wiisataynayaa, bal islaanaanu saaxiibo nahay oo magaalada geeskeeda degan baan tegaynayana keeno. Gaari bay saarto, meel fog bay igeyso. Markaasaa islaantii baa ifiirisa, waxay tiri, maya maya, mataani maya, hal cunug bay wadaa, ayay anigii igu tiri. Markaa dee iyagaa saaxiibahay anigu, laakiin waxaan dareemayaa in dee gacmo badan, dad culays saa-ida, inaan dee aanan sidii hore ilmaha halka aad dee aan u wadi jiray ayse xaaladdu ka bedelan tahay. Hadday adkaanaysaa Royal oo habeenkii dambe ayaan isdareemay inaan waqtigaygii gaaray baan gurigii maanan aadine. Waxaan iskaga imi islaantii baan gurigeeda iska imi. Waxaan ku yidhi, eeda maanta waa xaaladeydu waa bedelanta. Waxay ku tiri, waayahay, iska joogay. Islaantii maalinkii aan kuu geeyay kusoo wiisataysay baan kuu kaxaynayaayo. Magaalada geeskeedii bay igeysay haddana, oo islaan iyagu wax isku yihiin oo qaraabo yihiin ayay ii geyso. Islaantii baa iga umulisay. Marka intaa aan maxaan ku idhahdaa, iyadiina madaxay intaan dee ilmihii fooshii intii ay igu jirtay madaxay ii qabataa, iyadu madaxay ii salaaxdaayo. Inaan waxaan dhalayo eega lama ogolo, samey maysaa, u jiifso, ha is dhaqaajinin, xaggan ha eegin, madaxii baa la ii salaaxayaayo, saasaa la ii hayaayo. Dee waxaan leeyahay Ilaahay baaba kuu soo dirayba.
Allahu akbar, hadday adkaanaysaa markaa. Haye.
Hadday adkaanaysaa Royalow. Adigu markii dambe ayaa waxaa dhacday, alxamdulilah, waad umushay, wiil baad umusho, waakan wiilkaagii baa laygu yiri. Aniga wiilkii yaraabay islaantiina soo qaaday, gurigeedii bayna keentay, gurigeedii baan umushi kaga baxo aan joogay. Royalow, umu lama geline, kii sidii halkan isku uray, kii baan aadaa, dharkii baan kasoo bedelaa, wixii baan usoo bedelaa, waan kasoo tagaayo, ilmahayga yar baan isaga imaada.
Su-aal marku weydiiya markaa, ninkan adiga maxaa ku daba dhigay? Kumana habaari karee, ma doqon baa tahay? Ma waxbaa kaa qaldan? Ma mar baad gaari ka dhacday? Ma sunta ma dawo dhacday baa lagu siiyey? Maxaa kaa qaldan? Ninkii carruurta kuu diiday, ku dhibaateeyey, hadduu xanuunsado Ilaahay nafsigaagii ku riday, oo gabadhiisina in adeerkii intay macamuusti wuxuu dhahay ku dulmiisayso sonkorta, adiga markaa maxaa ku daba dhigay?
Waxay daba dhigay waa kan Saynab iyo inadeerkii qoriga haystaana, ilmihii ma qaadan karo, ma tegi karayo. De kuwana ilmihii haysta. Naagtana waagi maxkamadda saxiixiba la saxiixayay buu ku qortay inay u haynayso. Ilmahaygiibaa maxaan ku idhahdaaye daawo dhacday ka daranoo ayagii baan meesha ku ilaashanaya. Ayadina waa tan dee haddaan u hagaajin waayo isagii wixii ka bedeli, waxay leedahay ha soo gelin guriga. Waxaa dhacday marka halkii baan markii dambe meeshaydii baan iska imi. Waxaa dhacday Royalow, inankii habarwadaagay ahaa ayaa waagiiba tegay oo Kenyu tegay, Kenyu kasii tegay oo Maraykanku gala. Maraykanka markuu galay waxaa dhacday marka Kenya markuu tegay buu meel makhaayad weyn ka furtayoo makhaayadiibaa waxaa haya mid kale oo asaguna habarwadaago asaga la dhashay. Waxaa dhacday marka kiiba meel baraanjiyaan tago, kuwii baan la xiriiro, kii makhaayadda ayaa waxay igu yiri wiilkaaga weyn, islaantiibaa horta waxay igu tiri na wixii qarasha iyo meeshaad marinaysid anaa kuusoo marin kuu marinaya, u geysa walaalkaayo, halkaas walaalkaa makhaayadda ku haystaayo wakaase, maxaa ku raha wiilkaaga weyn dir oo aan xadno, anaa kula xadaya, anaa kula dhoofinaya.
Haye, markaa labadii mataanaha dhashay dambana aaway?
Mataani aniga mid uun baa laysiiyeybe.
Ma labadii carruurtii mataanaha mid baa lagu siiyey, mid baa la qaataa?
Aniga mid uun baaba dhashaa laygu yiri Royalow. Intii aan foolanayna waa saasaa la ii ilaalinayo, madaxa ha fiirina, xagga ha eegin, taasaa laygu madaxaa la ii salaaxay.
Oo adigu laba inay kaasoo siibteen maad ogeyn, mise hal baad moodaysa inuu kaasoo siibtay?
Hal uun.
Haye, adiga waa okay, ku soco.
Waxaa dhacday marka in ay maxaan ku dhahdaay adigu ay islaantii igu tiri, dee islaantani waa islaan i dhaqaalayso, intaasaan kastamu ahayo, dhar u dhaqayayo. Islaanti waata igu tiri, habar yar wiilkaaga dirso. Walaalkay baan la xiriiray, meeshii baraanjigii buu igala soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waayahay, qarashka anaa soo bixinaya, soo saara gaariga wiilkaaga weyn. Wiilkaygii weynaa markaa 14 sano soo gaadhay.
Markaa inankaygii qaraxanka iyo dee mar allaala markuu arko anigoo aabihiisoo dee sidii loogadii geliyey wuxuu weligii arkayay anoo ka bedelaya dharkii iyo wixii iyo naagtu sida iila hadlayso. Mararka qaar intay cuntan iisoo kari dhahdaa ama shaahan ku qayil noo soo kari bay shaahii indhaha igaga shubtaa. Asagu markii hore markaa shaaha si ay wax shaahanay soo karisay bal fiiri dhadhami ayay ku dhahdaayo. Markay dhadhamiyaan bay labadooduba indhaha iga shubaa intuu caafimaadka qabay.
Shaaxii markuu caafimaadka qabay indhuhu kaaga shubi jiray shaaxa, adna hadda xaarkiisaad maydhaysaa. Ku soco.
Indhuhu iga shubi jiro. Wiilkayguna markuu arko ayuu qarax maasaa u fiiriyaa dhaha iska ooyaa. Marka maalinkii dambe waxay ku tiri islaantiina wiilka diro, walaalkaa u diro, aniguna waan kula ambabixinayaa, la hadal walaalka. Walaalkay markaa la hadal wuxuu igu yiri walaale soo dir, qarashkii buu soo diray. Inankii baan xaday. Maalinkii dambe inankii baan gaarigii saaray, inankii Nairobi buu tegay. Abtigiis aniga habar wadaagay ayuu u tegay, meel makhaayado weyn haysta, meeshiibay ka wada ka shaqa bilaabay inankaygii. Waxbarashadii buu iska sii watay. Inankaygii shaquu bilaabay. Wuxuu bilaabay markaa meesha yarayd inuu xawaaladii lacag iisoo dhigo oo maxaan ku dhahday baraanjigii baanu ka wada xiriirnaanay inankaygii.
Haye, inankaaga u dhoofay markaa?
Ha, markaa ina habreedkay mar walba wuxuu igu dhahaa aniga inta markii horeba dee aan waagi uu ka war helayba inaan ninkii naagtu lacagtayda ay ku qayilaan ayuu wuxuu igu yidhi noloshayda inta ka dhiman aniga adigu xiriir dambe nama dhex marayo, dee walaalo dambe ahaan mayno oo dee bes baad iga tahayba hadiiba mushahaarkaagii aad ninkaaga naagtaa siisid. Waxaa dhacday in sidii inankaygii markuu halkaa tagay lacag yar ii bilaabay. Anigii baan iska nastay, ilmahayga yaraa baan iska haystaa, kiibaan gurigii baan iska joogaayo, kiibaan wixii ka bedelaa. Iyada kan la qayiliya, iyadana lacagtay ku qayilaana. Wiilkayga wuxuu dhaha hooyo ha shaqayn, waxba ha shaqaynin dhahaayo, lacagtaas iska sii ayaga, intaana adigu dhar iyo daawiyo wax ku gado. Waxaa dhacday Royalow anigii halkiibaan inankaygii yaraaye dambana ii koray, labadii kale ee saddex bay awal ahaayeen, labadii soo hadhay ee ka yaryaraa kaa aan dhoofiyey iskuulkooda ii aadaan, kaygii yaraabaan iska haystaa. Ninkii halkii gabadhii yarayda curyaanta ahayd sidoo kale dharka iyo kaadida anaa ka bedela, meeshaasay taallaa. Habeenka haddaan dhaxo halkii iyadoo taalaan u imaada.
Inanta curyaanta ayaa dhalay markaa?
Ka dabageeya tiimadkaatayo dee naagtii baa dhashay, Saynan baa dhashayoo waa tii intuusan xanuunsanba gabadh yaroo curyaanaho waxay dhashay wejiga keliya ka dhow.
Markaa Saynab baad carruurteeda korisa adigu?
Ilmihii yaraaye dee ay dhashay curyaanka ahaa anigaa hayo koriyo, habeenkiina haya, dharka ka bedela, waan ku qasbana. Waxaa dhacday Saynab iyo ninkii inadeerkii, ninkii dee ay iga qaaday inadeerkiisa ay ku qabsatay baskooladaasaa la haystaa. Waxaa amarkooda uun baan anigu ku shaqeeyaa. Halkaasaa wixii dee aan u keenana lagu qayilaa, lacagta guriga lagu cuno, cuntada lagu cuno anaa keena, tan ay ku qayilaan anaa keena, anigaa ninkii xanuunsanaa haya, anigaa wixii oo dhan mas-uuliyaddii oo dhan haya. Inankaygii 18 sano gaadhay, 2 sano iga maqnaa, sharciguu soo qaatay Kenya. Wuxuu la hadlay abtigiisii habarwadaagaygii Maraykanka aaday ee markii hore aanu dee kala dhimanay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri abti, hooyaday ninkan maysi rabin, annaga dartayay waxaa u sameyn jirtay, maantana waxaan rabaa abti inaan dhibtii ka saaro. Abtiyo waxaan rabaa inaad ila talisaan oo wixii aan samayn lahaa aada igula talisaan.
Allahu akbar, fariid wallaahi bilaahi. Magacii wiilkaaga markaas 18 jirka gaadhay?
Hanad baa la yidhaahdaa, Hanad.
Hanad, Hanad iyo loof samuurada ka dhiga. Ugu dambeyn hooyadan waxaan umaleynaya wiilkeeda Hanad badbaadinayo. Ilmihii ay intaasoo dhan usoo sabraysay, wax usoo qabanaysay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midhaheeda uga dhigo midho farxadeed, maadaamay ubadkeeda intaasoo dhan usoo sabraysay, inankeedaasaa guul u keeni doonaa. Ku soco.
Hanad abtiyaashiibuu la tashado, waxaa lagu yiri dhegeyso, Soomaaliya tag, islaantii u tag, Waxaad tiraahdaa dee islaantan hooyaday markii horena wayna tuurtay oo maxkamad bay nagu saxeexday, haddana maana ma rabno. Waxaad samaysaa Saynab, waxaad ku tiraahdaa Nairobi baynu u guuraynaa, halkaasaan inooga gadaya makhaayad inooga furay, halkaasaa shaqale, meesha nabad maaha, waynu baxaynaa. Hooyadaana markaad Soomaaliya tagtid inkiro hala hadlin.
Haye.
Anigu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi hooyo dhegeyso, aniga abtiyaashadii saasaanu ku heshiinay, waan imaanayaa, markaan imaado si qaab daran baan kuula hadlayaa, waan ku inkirayaa. Saynab baan saan usoo socdaba labada lugood ka dhunkanayaa, waxaan ka dhaadhicinayaa inay guurto oo Kenya aan usoo raro oo ay guriga gado oo aan Kenya keenaan ka dhaadhicinaya.
Allahu akbar. Fariid, guul baa soo cafraysa, guul ku soco.
Hadday adkaanaysaa hanad waa ka isagoo lacag sida yimi, waa kasuu usoo ordayay, labadii lugood ka dhunkaday. Saynab hooyo, hooyo waan kuu xiisay, adigaan kuu maqnaa, lacagtan iyo dahabkanaan kuu wadaa.
Haye.
Hooyo waxaan u dhuuntay inaan adiga aabbaha iga xanuunsan baan arki waayey, waxaan u cararay inaan idiin soo shaqeeyo, inaan aabbaha iyo adiga aan wax idin taraan u cararay, haddana waan kuu soo laabta.
Haye.
Inankaygii hooyo hanadow sidee tahay? Sidaan ahay, waxna kaama gel hooyana nooma tid, anaga hooyaday waa Sayna.
Haye.
Waa ka dahabkii u xidhay, waa ka ku yidhi hooyo waxaan rabaa inaan tagno, islaantani guriga iyo caruurta iyo aabaha sii hayso, Kenyaan ku geynayaa, waad soo arkaysaa, maqaayad baynu soo raadsanaynaa, halkaa maqaayadan ka shaqayn jiray lacagta kasoo xaroota waan ka yaabay, waxaan rabaa hooyo inaynu halkaa u guurno oo soo lacagtaad ku bixilay tigirkaagii wixiiba anaa haya, ina keen aan Kenya soo aragnay.
Haye.
Waa la isa soo raacay, Kenyu inankii yaraa keenay. Kenya markuu keenay waxaa la tusay makhaayad laga guurayo oo maxaan ku idhaahdaayey reer dhoofaya, makhaayad weyn oo huteelo ay furteen oo markaa layn iyo wax intay wax usoo baxeen ay rabaan inay iska gadaan ayaa la tusoo la yidhi makhaayadana iiba Saynabay.
Haye.
Halkiibay wuxuu ku yiri hooyo gurigii inoo soo gad, makhaayadana aynu gadano.
Haye, gurigii noo soo gad buu ku yidhi.
Ha, markiiba gurigiibay waxay la hadashay ninkii barnaamijka haystay, la hadashay, waxay ku tiri gurigii ninku waana dilaalo, gurigii ii suuq geeyo ha layga gato.
Haye.
Waa ka gurigii markiiba la suuq geeyey, waata la heshiiyey, waata uu yiri nin Maraykan jooga ayaa gurigii raba inuu gato aan kuu haya.
Haye.
Ninka Maraykanka jooga waa aniga walaalkaygii abartay dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Markiiba lacagtii baa ninkii lagu soo shubay Saynab, lacagtiibaa iyo anig iyo wiilkayga yaraaya hanadoo Nairobi joogaa lacagtii gurigii lagu shuba.
Haye.
Gurigii sidii baa sabarloogyadii wixii la yidhi Saynabay lacagtiina wataa, imow sabarloogyadii sharcigii si aynu ula kala wareegno.
Haye.
Lacagtii say u waday waxay ku tiri hanada waaye makaayadan aynu gadanaynaayo. Reerkii guurayay lacagtii u shubtay. Intii hadhayna waxay tiri adigu dee gurigii inoogu sii kirayo, alaab inoogu sii dhig. Waxaa dhacday markaa intii kalena anay inankayga yaraaba u dhiibtay. Waxaa loo qoray marka waraaq fiiga oo qoladii guriga gabanaysay iyo inankayga yaraa iyo inankii walaalkay ahay wixii inta heshiiyeen baa waraaq beenbeere loo qoray iyadii. Makhaayadiina waxaa lagu qoray wiilkaygii, ilaa isagaa sharci lahaayoo sharcigii haystee.
Haye, war wuxuu fariisanaa. Haye.
Ayadoo ordaysay soo baxday. Waxaa dhacday markaa inankayga inuu ku yiri hooyo lacagtan yara hadhayna makhaayadda waxaan ku sameynaynaa dib u habayn, kuraastaan ka bedelayaa, waan sharaxayaa, 3 bilood baan ka shaqaysiinayaa, 3 bilood kadib baa nooligaaga kuu soo diraya, adigu halkii tag, ninkii guriga lahaa waraaqihii ku wareeji, adiguna dee maxaan ku dhahday 3-daa biloodna guriga sii deganow.
Haye.
Saynab say usii ordaysay gurigii timi. Intii ay maqnayd maxaan ku dhahday ay Nairobi joogtayba, hooyaday, aniga hooyadaydii aabahay uu silcin jiray oo miyigii joogta, iyo walaashaydii oo maxaan ku dhahdaye la guursaday iyo caruurteedii, Intuu nala soo hadlay habar wadaagaybu wuxuu yidhi hooyadaana soo rar, walaashaa iyo macalininkeedii ilmaheedana soo rar oo soo dega guriga.
Haye.
Gurigiiba anagoo hooyada iyo maxaan ku dhahdaye walaashay iyo marka aniga hooyada iyo walaashay ma taqaano.
Haye.
Gurigii oo la joogay timiyo gudihii bay soo gasho. Markaas waxay tiri dadkani maxay yihiin? Markaas waxaan ku yidhi dadkani waa dadkii aad guriga ka gaday. May walaal, guriga maxaa nooga gadayo? Markaasaa inankaygiibay wacdoo tiri dee reerkiibaaba gurigii ayagoo soo degay baan maada waxaa la reerka waraaqahooda iyo sabarloobyadooda waxoodana ku wareeji. Adiguna wuxuu ku yidhi hooyo dhib ma lehe, 3 bilood baad joogaysaa, guri yaroo cariisha oo laba qolo iska soo raadso, qolna aaba seexi, qolna adigu iska deg. Islaantana hooyana nooma aha, iyadii caruurteedu meeshay rabaan ha aadeen, iska daa adigu ka tag.
Haye.
Waa aniga gurigii ay guri soo heshay, waraaqihii hooyada iyo ku wareejisay, guriga yaroo cariisha laba qolay soo heshay. Gurigii baan usoo xaaqay, waan usoo hagaajiyey, qolna ninkii baan soo jiifiyey, qolna iyadii baan usoo goglay. Waxaa dhacday Royalow intii ay Nairobi ku maqnaydna kii ay ninkaygii ka raacday ee dee in adeerkii ahaa ee markii isagu uu xanuunsaday ay raacday ee sokorta la miisan jirtay baa isagiina intay xabadi ku dhacday caloosha kasoo dhacday oo dhaawac noqday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ka waran adduunka marka nafsi gasho, saasuma nafsigu usoo laalaabanaya uun. Ku soco.
Waa ta halkan ay oroday tiri markay bahalkii tagtay, naade adiguna halkan yare meeshii cariishyada jikada u ahayd, naadiga carruurtaaduna halkan dee soo jiifsada. Ninkan dee maxaan ku idhahdaa ay wax intaanu guurayno wax uu wax ka bedelaya wasaqda ma jiraan.
Oo adiga waxay ku haysataa inaad bilaa guri tahay oo meel aad seexato xitaa la'day bay kuwa haysataaba.
Haa, markaas waxaan ku yidhi na anigu reerkan guriga soo degay baan isfahanay oo aan iska baryo, aan ku yidhi meelaan seexday siyo reerkan halkaa iska seexay dheenu gurigan aan uga shaqeynaya mana ku raacayo, dee ninkaaga orodka hayso ka bedela adigu wasaqda.
Haye.
Marka Royal way de markii aan diido way gurigeedii bay iska joogto. Markaan diiday waxay bilowday inay subax walba intay gurigii timaado islaantii hooyaday ahayd, inay hooyaday tahay ma oga marka.
Haye.
Hooyaday ba intay u timaado waxay tiradaa naagtani waa doqon, waa tuugo, habeenkii inay idin sumaysaa halisa, iska caydhiya, maxaad naagtan u haysataan waalan, marbay waalnaan jirtay. Ma maalin walba gurigiiba intay timaaday hooyaday ee ku dhahdaa iska caydhi.
Haye, Sayna baac, Sayna baac, samuurada ka dhiga Saynab oo baac caadiya, maba ogaba qofka inay hooyadaa tahay.
Maba oga inay hooyaday tahay.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow siday sidii u ahayd ayaa maxaan ku dhacdaye maalinkii dambe halkii dee ay ka sugaysay in 3 bilood markay dhammaato dee ayadii wiilkii uu nooligu intuu yimaado kaxeeyo. Markaa wuxuu usoo diraa lacag yar buu usoo diraa oo ay wax ku gadgataan ay ku qaysho, iyo lacagta cariishyadana iyadaa kasoo bixis, isagaa kasoo bixiya inankayga yar.
Haye.
3dii bilood markii la gaadhay buu wuxuu iisoo diray ninkii baabuurta basaska ah Nairobi Kenya iyo u kala baxda Soomaaliya ninka haystu nin muqalisuu iisoo diray. Aniga saddexdayda caruur ahayd, kii yaraaya aan ninka dambe u dhaliyo labadii asaga la dhalatayba waanu baxnay, gaari baana la saaray, Nairobi baana laga dejiyey, guri sharaxan ayaana lagu dejiyey, wiilkaygii iisii diyaariyey.
Hanad, Hanad u dabaaldega caawa dadkii dhiigga lahaa leeyi ku dhufay caawa sheekadu. Hadduunba waxaan galnay qeybtii ugu macaanaydba. Allahu akbar. Wiilkaaga Hanad wuxuu kuusii sharaxay guri aan inaba caadi ahayn Nairobi, adigii carruurtaadii.
Gurigii lacagtii ay reebtay ay tiri guri kusii kiree, waxna makhaayadii uu ku dayactiray, waxna gurigii uu kusii kireeyey, sariir cajiiba oo markaa sariirtii ugu qaalisanayd ah, gogashii, wax walba dee guri sharaxan oo saddex qola, qol caruurta wiilasha, qol gabdhaha, qol aniga ah ayaa Hanad noosii diyaariyey.
Haye.
Waxaa dhacday halkii baanu degnay. Waxaa dhacday 3dii bilood markii la gaadhay buu lambarkiina ka bedeshay.
Haye, tankii Saamiya oo ugu hor dabaaldegtay, dabaaldega laydinku dhufay. Ku soco, nambarkiina uu ka bedeshay Hanad, lacagtan aad ku kiraysateen guriga iyo waxaan oo dhan oo xooleyseena.
Lambarkiina waa ka bedeshay, annagiina Nairobi baanu ka degnay.
Haye.
Gurigii bay timisaa la yiri gabadhii nacaaway tii doqon tahayd Ninkii dharkii ha iga soo bedeshee. Markaasaa la yidhi tagtay Nairobi bay aaday.
Haye, thank you Aamina.
Lambarkii bay wacdaa.
Thank you Hanigra. Tiimka dhan waa dabaaldegayaan. Hanad ha loo dabaaldego iyo hooyadii. Markaan waxaa lagu yiri laxdii aad haysatay waxay tagtay Kenya. Markaa Hanad bay soo wacaysaa oo nambarkii ka bedeshay.
Hanad bay meel walba kasoo male wax telefoonkiiba markiibu dee 3dii bilood ay go'day ay rabtay in la kaxeeyuu tuuray. Waxaa dhacday markaa in anigii Nairobi aan ka degay, iyadii waatan dee guriga kiradiisi lagu yeeshay, telefoonkii laga bedelay, waa tacarartay, tuuladoodii tagtay, dadkii soo bariday, wax soo urursatay, nooli soo urursatay, soo orday, Nairobi timi.
Haye, thank you Faadima Isaaq. Haye.
Nairobi markay timinay waxaa dhacday Royalow inay tiri ninkii ree Qansixi dee caruurtaydu ahayda ninkeedu ahaa waata raadisee tiri inanka yare ninkaygu dhalayba maxaan ku dhahdaa iga dhacay lacagtaydii, makhaayadaydii buu iga dhacay, waa kan.
Haye.
Waa ka yiri naagtan anigu waxba uma hayo, iyadaa tuuga ah, makhaayadayda anaa iskale, sharcigaygaa ku qoran wakaa. Ninka naagtani dee ma garanaya waxay rabtee, haddii aysan aniga iga daba hadhin sharcigan geynaya.
Haye, thank you say guys, like tana ha ilaabina. Ku soco.
Royal waa habeenkii dambe dee markay marba meel soo martay, marba soo ista xoolahaygiisii xoolahaygiisiibu maalinkii dambe booliiskiibuu tago, oobi buu ka qoro, waa ka laba askari usoo kaxeeye, dhab jeelkii ku tuuray.
Sayna ma la xidhaa ugu dambeyn?
Zaynab Kenya lagu xidha.
Allahu.
Sharci ma haysato, lacag ma haysato, nin ma haysato. Ninkii waa kan meydka ah ee xaarkii kaadida isku daraya. Waa tan xabsiga ayna luuqadiisa garanaynin, niman madow oo sangaduuriya dhexdooda ku jirta. Waa tan jeelka loogu geliyey gaangeystaradii feedhaha laga tumay.
Haye.
Zaynab waa tacabaadee tiri dadkii markay oohintii iyo qayladii jeelkii la isugu soo baxaa la yiri loo yeedho isagiio la yiri kaalay ballaadalo. Waa ka dadkii quracyadii iyo qansixii ay wadatay odayaashii ay u yeedhatay loo yimi la yiri iska sii daa ee inankaygii la baryey.
Haye.
Hanad waa ka yiri asxaan haddaan u sameeyo nooligan ka bixinayaaye, mar dambe muuqeeda ma arki karayo.
Haye.
18 sano ayaan jiraa, aniga oo 5 sano jira ayay bilowday inay hooyaday ku shaqaysato. 12 sano hooyaday dhididkeeda ku qayilaysay. Xoolahanay sheegaysay leedahay xooluu iga dhacayna annagaaba iskale, waa dhididkii hooyaday.
Haye.
Dharkay hooyaday soo dhaqaysay ku qayili jirta, habeenkiina lugahay u duugi jirtay.
Allahu akbar. Ole iyo bile iyo talee, caruurtaa waxaad usoo samirtaba aanu kula yaabnaba. Ugu dambeyn wanaaggii aad caruurtaada gashatay, gabadhaas haddii caruurteeda maalintii sidaa ku ilaabi lahayd oy dadkaa la ficiltami lahayd, hadda Hanad wiilkaa ay dhashay wanaaggaasoo dhan muu sameeyeen. Gabadhan way naga saxsanay, soo markaysaan wanaaggaasoo dhan waxa weye samirkii ay samraysay. Ku soco.
Hooyada samirkaa leh ee maxaa ku dhahdaa naag ficeeda lugaha u duugi lahayd ee lacagta ay soo dhididee tiinaarka muufada lagu dubo ay gacmaha u geliso, ay gacmaheeda meel walba kasoo gubtaan, naag asaageeda intay qaad ugu soo qaado habeenkiina lugaha u duugi lahayd. Ma garanayo horta hooyada hooyo lamida inay adduunkan korkiisa saaran tahay. Abaalkeediina hadday guranaysaa midhihii. Hadday adkaanaysaa hooyalo waa
Ma haddaabay adkaanaysaa sheekadu?
Hadday sii adkaanaysaa.
Allahu akbar. Oo talo maxaa dhacaya marka? Caawana intaasaynu ku joojinaynaa sheekada sodohdii juudaanka ahayd. Sheekadani qaybaha dambena way sii adkaanaysaa. Ma Seynab kalaa soo baxaysa? Ma Idil baa sanbacad noqonaysa inankeedii Hanad kusoo jeesanaysa? Maxaa dhici doona? Ma odaygii hore qabay ee xanuunsanayey ay kasoo guri jirtay bahalka ayaa kusoo kici doona? Habeen dambe sheekada sodohdii juudaanku yaanay ku dhaafin hadduu Ilaahay dhahdo. Intaasaynu caawa ku joojinaynaa maadaama Faadimo Tamaandho waktigeediina la gaadhay. Hadduu Ilaahay dhahdo, caawa sheekadu farxaddaa ha igu dhammaato. Adayga dambe habeen dambe igu dhiga, habeen dambe igu dhiga adayga dambe. Caawa farxaddaasan sheekada soodadii juudaan ku dhamaysanaynaa. Idiley, adiguna aada iyo aad baad mahadsan tahay. Sheekadanina waxay tahay sheeko cashar fara badan laga qaadanayo hadduu Ilaahay dhahdo, maadaama hadhow doonaysaan in sheekadii noloshii xabsigan lasii daayo.
Haddana hadda tan sii daayo iskuma wada keenaysaan. Marka guys, halkaasaan ku joojinayna. Habeen dambe soo dheereeya. Thank you, Idil samuuradda ka dhiga. Run ahaantii Idil waxa weeye sheekooyinkeeda beryahan aad bay u fiicnaadeen, walow internetka xoogaa ka caloolxasha ka xanuunayo, madaxa ayna qarxinayso, laakiin sheekadu inaba ma caadi maahayn. Yaa habeen dambena waxaan rajeynayaa inaa xilli hore timaadaan hadduu leeyahay. Thank you, Idil. Tamando in the building, the one and only Tamandos. May maqashaa? Si toosa may maqashaa?
Aa, si toos.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Tamaandho iyo Idil ha isugu kaa xigaan oo marba sheeko dhegeyso, ama adigoo shaqaynaya ama adoo guriga jooga, waaba nimco Ilaahayba. Maasha Allah, Ilaahay hableheena hainoo barakeeyo. Tamaandho iyo Idil iyo Kaltuun inta hadda joogta ee sheekaysa, intii hore u sheekayn jirtay ee hadda shaqooyinka ku mashquushay iyo noloshooda kaleba, Ilaahay iyagana ha barakeeyo. Inan kastoo halkan ka sheekaysay iyo inta hadda sheekaysoo dhan abaal gaaraan u hayaa, maadaamay inta badan culays badan qaadi jireen oo dad badan sheekooyin ka soo qaadi jireen. Thank you baan leeyahay. Okay, Faadma, maxaad inoo wadaa caawa?
Caawa alfa liil waleel baan wadaa, laakiin san tiimka u ballan qaadnay waxaan horeysiin doonaa tii xabsiga.
Insha Allah hadduu ilaahdo. Okay guys, ina Maria, let's go. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Ina Maria guys, let's go.